Waa madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro xilligii laga dejinayay gudaha Maraykanka isaga oo jeebaysan. Maraykanka ayaa shalay weerar culus ku qaaday dalka Venezuela oo bilihii lasoo dhaafay uu si weyn u hareereeyey. Venezuela waa dal dhaca koonfurta qaaradda Ameerika, islamarkaana waa dal qani ku ah shidaalka iyo khayraad badan oo dabiici ah. 14-kii Abriil ee sanadkii 2013-kii ayaa Nicolas Maduro loo dhaariyey madaxweynaha dalka Venezuela kadib geeridii Hugo Chavez, madaxweynihii Venezuela, kaasi oo xilka hayay intii u dhexaysay horaantii 1999-kii ilaa geeridiisii 5-tii bishii Maaj 2013-kii. Maduro laba jeer oo hore ayaa loo doortay madaxweynaha Venezuela oo kala ahaa 2018-kii iyo 2024-kii. Khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Venezuela ayaa muddo dheer soo jiray, iyadoo uu si weyn usii xoogaystay markii uu xilka qabtay Hugo Chavez horaantii 1999-kii. Venezuela ayaa si weyn uga hortimid siyaasaddii Maraykanka, iyadoo u janjeersatay nidaamkii hantiwadaagga iyo siyaasaddii dalalka bariga sida Ruushka iyo Shiinaha. Markii uu Maduro yimid talada dalkaas, wuxuu sii waday siyaasaddii ay ku dhaqmaysay dowladdii isaga ka horreysay. Maraykanka ayaa ku eedeynayay Venezuela iyo madaxweyne Nicolas Maduro doorashooyin aan xor ahayn, caburinta mucaaradka, ku tumashada xuquuqda aadanaha iyo ka ganacsiga daroogada oo ay si gaar ah uga eedeynayeen madaxweyne Maduro. Bishii Sebteembar ee sanadkii tegey ee 2025-kii ayaa la diiwaan geliyey weerarkii ugu horreeyey oo ay ciidamada Maraykanku ku beegsadeen doomo ay ku sheegeen in ay wadeen daroogo. Donald Trump ayaa dhowr jeer oo hore ku hanjabay inuu weerari doono Venezuela haddii Maduro sii hayo talada dalkaas, taasi oo ugu dambayn dhacday 3-dii Janaayo ee sanadkan cusub ee 2026-ka, kadib markii weerar uu Maraykanku ku qaaday caasimadda Venezuela ee Caracas iyo saldhigyo militari oo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada Venezuela. Saacada kadib, Donald Trump ayaa warbaahinta u sheegay in ay ciidamada Maraykanka ay soo qabteen Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela. Madaxweyne ku-xigeenka Venezuela iyo wasiirka difaaca ee dalkaas ayaa warbaahinta u sheegay kadib qabashada Maduro inay diyaar u yihiin difaaca dalkaas, ayna ogolaan doonin in Maraykanku maamulo Venezuela.